Wasiir ku-xigeenka wasaaradda kheyraadka biyaha ee Somaliland oo socdaal ku yimi magaalada Berbera ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta wakaaladda, isagoo kormeerna ku sameeyey qeybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay wakaaladdaasi. Waxaa warbixin halkaasi ka siinayey maareeyaha iyo maareeya ku-xigeenka wakaaladda biyaha ee Berbera, Khadar Siciid Axmed. Maareeyaha guud ee wakaaladda biyaha oo isagoo halkaasi hadal ka soo jeediyey ayaa soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda biyaha ee Somaliland, islamarkaana tilmaamay inuu kormeerkiisan ula xidhiidho indha-indhayn howlaha wakaaladda iyo siday u socdaan, maadaama uu wasiirku ku cusub yahay shaqadaasi.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda biyaha, mudane wasiir, waxaanu maanta kusoo dhaweyneynaa wakaaladii biyaha ee Berbera. Wakaaladda biyaha ee Berbera waxay ka kooban tahay lix xafiis ama lix, maxaan ku dhahdaa, waaxood: waaxdii maaliyadda iyo waaxdii biyo soo saarka, waaxdii qorsheynta, waaxda shaqaalaha iyo waaxda iibka. Allahuma salli calaa Maxamed. Markaa mudane wasiir, waan kugu soo dhaweyneynaa. Waxaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha uga mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee qiimaha badan ee uu noogu soo booqday ee uu ugu kuurgelayay mashaariicda ka socota degmada Berbera ee ay fulinayso wakaaladda horumarinta kheyraadka, wasaaradda wakaaladda biyaha Berbera, iyo habsami socodka ay u socoto shaqada wakaaladda biyaha Berbera. Mudane wasiir, kusoo dhawow shaqadii wakaaladda biyaho Berbera oo socota, inaad nala aragtay, xafiisyadeedii soo martay, habsami socodka shaqadu socota inaad nala aragtay, shaqaalaha iyo agaasime waxda mid walba xafiiskiisa ku booqatay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda kheyraadka biyaha ee Somaliland, Maxamuud Jaamac Warfa, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ujeeddada socdaalkiisana uu ku yimi magaalada Berbera.
Waxa aan kormeer ku tegay magaalada Berbera si aan u soo eego wakaaladda biyaha Berbera iyo hawsha ay u hayso shacbiga reer Somaal, shacbiga Berbera. Dabeedna waxaan booqday xafiiska maareeyaha wakaaladda kheyraadka biyaha iyo shaqaalaha uu maamulo. Runtii waxaan la kulmay shaqaale aada u shaqeynaya, soo jeeda, isku dhammaystiran ayaan aada ula kulmay, iyo maareeyahooda, tiim wada shaqeynaya oo si wada jira wada shaqeynaya ayaan la kulmay. Marka magaalada waxaan u joogaa in aan siteska iyo meelaha ay hawshu ka socoto aan soo eego, maadaama aan ku cusubahay wasaaradda. Marka runtii waxaan la kulmay shaqo aada u wanaagsan. Waanan maareeyaha waanan mahadnaqayaa oo waxaan leeyahay halkaa kasii haya shaqada qaranka aada u haysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waaxyaha kala duwan ee ay wakaaladdu ka kooban tahay iyo xafiisyada lagu shaqeeyo ayuu kormeer ku sameeyey wasiir ku-xigeenku, iyadoo intaasina ay warbixin ay ka siinayeen halkaasi maamulka wakaaladda biyaha ee Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.